بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkani wuxuuna noqonaya haddii Ilaah yidhaahdo cashirkii 143aad. Nacam, inta waxaa nooga bilaabanaya baabulkafaala. Baabkani waxay mataano yihiin ama qeyb uu ka yahay baabkii xali nooga dambeeyey oo ah baabudamaan. Baabudamaan waxaan ka fahmaynay axaadiidtiisa deynta muslimiinta oo lala dhintaay khatarta ay leedahay. Waxaan soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qof janaasadiisa iskaga laabtay ilaa deentiisii dadka faalo qaada la helay, deetii damiintay. Waxaa lagu lahayna 2 diinaaray ahaayeen, inkastoo berigaa lacag badan ay ahaayeen, maantana milyuunaad iyo bilyaarada loola dhimanayaa. Marka deynta muslimiinta lala dhintaay khatarteeday leedahay. Haddii Alla qadiroy dhacdaana, dadka arrintaasi hormuudka ka ah waxaa habboon si degdeg ah inay deyntaasi u bixiyaan. Waayo rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu sheegay: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi. Qofka muslimka ah naftiisa waxay ku xiran tahay oo ay rahmad u tahay deyntiisa xataa yuqdaa canhu, inta laga gudayo. Imaam Axmed ayaa warinaya ahartaas. Xadiidkii aan soo marnay oo Abuu Qataada, ninka labada diinaarood lagu yeeshay oo Abuu Qataada uu damiintay inuu bixinayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar waliba waa weydiinaya: wardeyntii ma bixisay? Markii ugu dambeysay uu bixiyey oo uu rasuulku u sheegay, wuxuu ku yidhi: al'aana baradat jildatuhu, hadduu haraggiisa qaboobay buu yidhi, macnaa hadduu nastay. Idan intaa aathaartaas, labada aathaarood waxaa laga fahmaya ama labada xadiidood, xataa qofka haddii dayntiisii la daminto dhibaatadii way haynaysaa ilaa deyntaa laga bixiyo, naftiisa beri noqon mayso. Xadiid kale oo Saxiixu Muslim ku sugan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey: ara'ayta in qutiltu fii sabiili illaahi atukafaru cannii khataayaaya? Wuxuu yidhi rasuulka Allow, haddii aan diinta Alla daraaddeed u dhinto, fii sabiili illaahi jihaad haddaan ku dhinto, dunuubtayda ma la dhaafaya? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay: nacam, ila dayn. Shahiidnimo wuxuu kugu qaalisanaa oo naf nafiis ay aad ku weyday, wax alla wixii dunuub ahay waa lagu dhaafaya, laakiin deyni lagu dhaafi maayo. Wuxuu yidhi: ila dayna, dayn waxaanan ka ahayn gafafkaada kale waa la dhaafaya. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi: fa ina Jibriil qaala lii daalika, Jibriil ayaa sidaa igu yidhi, macnaa ii sheegay wey. Idan arrintaa khatarteeda ayay leedahay. Marka hore waa inaan ka dadaalnaa, ilay mar had dhimanaysid garan mayside, mar waliba inaan marka ka dadaashid oo aad heegan ka ahaatid inaad deen muslimin aadan la dhiman. Qofku hadduu u dhintaan la dhintaana waa in si degdeg ah looga gudo. Intaa cashirkii xali ayay nooga dambaysay. Cashirkeennan hadda baabulkafaala. Baabulkafaala hal xadiido isna daciifa keliya ku jiraba. Kafaalada iyo damaanta waaba is yihiin. Culamada qaar waxay leeyihiin waaba isku mid.
Qaarna waxay leeyihiin farqi yar baa u dhexeeya oo kafaaladu waxay qeyb ka tahay damaanka, damiinta qeyb ka mid ah weeye. Oo tii xalay aan soo marnay waxay ahayd xaq qof lagu yeeshay oo qof kale isa saaray. Damiinashadu waxa weeye anigaa qaatay, anaa bixinaya, xilka anaa la wareegay. Idan xaq qof kale lagu yeeshay, qof lagu yeeshay qof kale la wareegay oo asaga isa saaray ayuu ahaa damaanka ama damiinta. Tanina waxa weeye qof xaq lagu leeyahay oo xaq loo haysto qof kale inuu damiinto, qofkaas maalinta loo baahdo inuu keeno, soo xaadiriyo. Nacam, tacriiftiisa sidaa weeye. Markaad fiiriso waa isku dhow yihiin, waayo culammada qaar waxayba leeyihiin waa isku mid, qaarna waxay leeyihiin maye, kafaalada waa qeyb ka mid ah damaanta. Nacam, shaarixa wuxuu leeyahay waalkafaalatu haabitatun bilkitaabi waasunnati waalijmaaci waalqiyaas. Afartaas masdarood oo asaaskii islaamka laga daliishanaya afartaaba way ku sugnaatay. Alkitaabu waxa uu daliilah buu yidhi qowluhu tacaala xikaayatan can nabiyi illaahi Yacquub, oo awlaaddiisii ku yidhi lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allah, xataa tu'tuunii mawhiqan min Allah. Idan kafaalada ayaa ah mawhiqan, ilaahay xag Allah wax uu ku kalsoonaado qabsado ilay ugu keenaan, ay aakhirkii noqotay inay Allah ugu dhaartaan. Wuxuu yidhi yeeli maayo, ursilahu macakum, idinlama dirayo, waa walaalihii dadku sidaa ku leeyahay, xataa tu'tuunii, ilaad iga keentaan, mawhiqan, wax kalsooni oon ku kalsoonaado, min Allaahi, xag alle ilaad iga keentaan, lata'tunnanii bihi, wiilka in aad ii keeni doontaan, ilaa an yuxaata bikum, wax idinka awood badanba inay idin helaan mooye. Nacam, ama axaadiidta baabka ayba nooga imaan doontaa. Nacam, alkafaalatu laa tasixu ilaa fi xaqin maaliyin laa badaniy. Wuxuu yidhi kafaaladu keliya waxay ka ansaxdaa qof loo haysto hanti, xaq maali ah qof loo haysto, ama ammaano loo dhiibto haleey ha noqoto, ama ma ahee deyn lagu lahaa ha noqoto, qof xaq hanti ah loo haysto waxaanan ahayn kafaalo kama suuro gasho. Oo qof naftiisa shakhsiyaddiisa la haysto, dil loo haysto iyo wixii la mid ah, wax naftiisa ku tacalluqo wixii loo haysto kama ansaxayso. Laakiin wixii loo markii hanti loo haysto ayay ansaxaysaa, oo qofka haddii naftiisa haysto oo aad adiga kafaalatid, wixii uu isaga loo haystay adiga lagama oofsan karo. Qisaas haddii loo haystay oo aad damaanatay oo la waayo, qisaafka adiga laguguma oodin karo, laguguma oofin karo shareecada islaamka. Xad keli haddii loo haystay, xadkii ayada ahayd adiga laguguma oofin karo isagii damiinatay haddii la waayo. Laakiin xaqan maaliga ah, hantida oo aad ku damiinatay, haddii isagii laga waayo, adigii damiinatay ayaa gudaya, beddelkiisa gelaya. Sidaa awgeed xaqa maaliga ee beddelkiisa aad geli kartaa, laakiin damiinta oo ah naftiisa xaqii lagu yeeshay naf ahaantiisa, sida diyada iyo wixii la mid ah, marka ma kaa ansaxaya way oo lagama yeelayo. Nacam, halkaa xadiidaa soo arooray. Ama alxuquuqu almutacalliqatu bilabdaani falaa tasixu alkafaala.
Liannahu laa yumkin istiifaauha minhu. Waa intaas keliya wuxuu sheegay. Halka xadiid oo ku jiraya: wacan Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhum qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa kafaalata fii xaddin. Xad laysku yeeshay, xad ama qisaas ha noqdo ama rajmi ha noqdo ama wax lamida ha noqdaano, xuduudda waa la wada yaqaanaaye. Qof lagu yeeshay oo lagu haysto in qofkaasi la kafaasho qaato oo la damiintahay ma bannaano. Laa kafaalata, ma jirto kafaalo qaadis, ma jirto fii xaddin ee qof xad loo haystaaye kafaalo qaad maya, ma jiro. Rawaahu lbayhaqi biisnaadin daciifin. Xadiidka sidiisuu daciif u yahay. Bayhaqi baa warisay, intan wariyey kulli waa daciif. Bayhaqi markuu wariyeyna wuxuu leeyahay sanadkiisa daciif wey, bal wuxuu yidhi innahu munkar. Wa qaala Sheekh Xaamid Alfiqi fii tacliiqihi cala albuluuq, tacliiq aada u qiimo badan uu leeyahay kitaabkan Buluuq Maraamka uu ku tacliiqiyey, wuxuu leeyahay: wa fi lbaabi aathaarun laa takhluu min maqaalin. Baabka raadad kale, macnaa axaadiid kale ayuu leeyahay oo aanan duris ka marnayn, laakiin axaadiidu alamri biiqaamati alxuduudi tu'ayiduhu macna. Axaadiidta faraysaa in xuduudda qofkii ay ku waajibto laga oofiya ay farayso ayaa xoojinaysaa buu yidhi. Xadiidkani daciif ha noqdee, haddana waa macmuulun bihi, macnihiisa waa sax. Xadiidka sidiisa sanad ahaan waa u daciif, laakiin haddana macnihiisu waa sax oo waa macmuulun bihi. Yaquulu shaarix: alxadiidu wain kaana daciifu lisnaadi ama daciifa alisnaadi ila ana macnaahu saxiixun min xaythu hubuuti asli alkafaala wa min xaythu inaha laa tasixu fi lxuduud. Xadiidka daciif ba ha noqdee, macnihiisa waa sugan yahay, laba dhanba waa ka sugan yahay. Kafaalada inay mashruuc tahay, bannaan tahay, waa ka sugnaanshaheeda waa ka sugan yahay. In aynan xad ka ansaxaynin oon xuduud layska kafaalan karin, qof xad loo haysto in aadan kafaalo qaadi karin oodan damiinan karin oo anaa keenayaa aniga hal ii dhiibo aadan dhehi karin, labadaa dhanba waa ka sugan yahay. Way kafaalada qof xaq loo haysto oo aad adigu ka saartay weeye xabsigii maxkamad sugaha ahaa oo aad tiri anaa keenaya, aad meeshii ka damiinantay. Haddii loo haysto xaq maali ah, hanti haddii loo haysto, kafaaladaada way soconi, sharciga waa ogol yahay. Laakiin haddii loo haysto dhiig iyo wax la mid ah, xad haddii loo haysto, maya, ma ansaxayso, waayo adiga beddelkiisa ma geli kartid. Laakiin hanti markii loo haysto beddelkiisa aad geli kartaa, waad bixin karaysaa. Nacam. أما الحد في الاصطلاح فقهاء كذا كسع. الحديث الذي معنا شامل للأمرين، فالكفالة لا تصح في من كبح. Waaba intaas keliya baabulkafaala, waa halkaas xadiido daciif ah, xadiid ahaan daciifo ah, macno ahaanna sugan oo u saxan. Nacam. Baabkii ugu xigaaye baabu sharika, waa baabka 14aad oo kitaabulbeyc ka tirsan ama kitaabulbuyuuc ka dhexdaba. Asharika calaa wasni sariqa, shiinka oo kor dhigan, ra'da hoos dhigan, sharika. Shirka in la yidhaahdo, shiimka la hoos dhigo, ra'dana la reebo, calaa wasni nicma. Iyo sharaka in la yidhaahdo calaa wasni thamara, shiimka, shiinka iyo miimka iyo ra'dab la isla kordhigo, intaba luqo ahaan way ku bannaan tahay. Sharika, shirka, sharaka, intaba luqo ahaan way ku bannaan tahay.
Macnaheedu waa wax isku darsi, wax isla yeelasha weeye. Alikhtilaatu way dheheen ama alkhaltu, ka qowlihi tacaala: waina kathiira min alkhulaطaa'i, khulaطaa'i kuwii wax isku dheehday wey isku darsaday. Nacam. Yuqaalu sharaktu fi lamri wa ashraktuhu, labadaba waa la yidhaahdaa. Sharaktu oonan hamse lahaynoo thulaathi ah iyo ashraktuhu waan la wadaajiyey, labadaba way ku bannaan tahay. Sirtu shariikan lahu way macnaheeda. Nacam. Shirkaddu sida badan laba qeyboodoo waaweyn ay u kala jabtaa, qeyb waliba intaasoo farcay leedahay. Shirkatu amlaak iyo shirkatu cuquud intaasay u qeybsantaa. Waa qeybsanka hora. Weliba baryahani wax aaday u fara badan yihiin, laakiin as-aaskeeda labadaas un ay ku imaataa. Shirkatu amlaak waxa weeye wax milkiga iyo lahaanshaha shirkad lagu wada yahay, mar la wada helay ama beeca lagu helo ama siin dad kale wada siiyeen, idinkoo 20 intaas lidiin siiyey waad saa ku wada yeelateen, ama mehe waxaad dhaxal ku hesheen oo waalidkiin idinka dhintay hantidaas idinkoo 10, adinkoo 5, adinkoo 6 intaad ahaataanba wixii oo isla lahaataan. Tan waxaa la yidhahdaa shirkatu lamlaak. Waay waxaad shirkad ku tihiin ood wadaag ku tihiin hanashaheeda ama lahaanshaheeda. Qaybta labaad shirkatulcuquud ayaa la dhahaa. Wax aad kala lahaydeen baad isku darsateenoo heshiiskaasaad ku wadaagteen, wadaag ku noqoteen. Wixiini aad isku darateen idinkoo kala lahaa wax idinkala socnaayeen, waxaad xoolahan ku wada lahaateen oo milkigoynii iisu geeyey heshiis aad ka wada gasheen. Nacam, labadaas qaybood ayay u qaybsantaa. Markuu sharxay wuxuu leeyahay wahiya shirkatu amlaak markuu ka hadlayo, wahiya alijtimaacu fi istixqaaqi maali, fi istixqaaqin maaliyin, in lagu kulmaa weeye hanashada xoolo maal. Xoolahaas amaa caqaarun ma guurta ha noqdeeno, wa imaa manquulun guurta ha noqdeeno, wa imaa manfacatun faa'iide i dheef ha noqdeeno duuna alcayni aan shakhsiyad ahayn. Yakuunu dalika mushtarakan bayna ithnayni fa akthar, u dhexeeya wada leeyihiin way laba ruux ama wax ka badan. Nacam. Tan labaadna shirkatu cuquudna waxa weeye ijtimaacun fi tasarufi min beycin wa naxwihi. Tan marka xoolahan maamulkooda iyo tasarufkooda unbaad shirkad ku tihiin, maahana asalkooda waad kala laheedeyna inaad xoolahan maamulkooda wada lahaataan oo ruux kastoo idinka idinka mid ah maamulkiisa uu ku yeesho xaq u lahaado oo aad ku heshiiseen wey. Cuquud ilay waa heshiiska, jamcu caqdin. Nacam. Washirkatu haabitatun bilkitaabi wasunnati lma ka soco waxaasoo dhan ha waqtiga iskaaga dhuminayna axaadiidta u imaa waqtiga aad iyo aad buu nooga socdaa. Ramadaana si xawli ah ayuu nooga soo dhowaan hayaa. Marka aan ka soconno muhiimadda waxa weeye isaga sharax dheer wuu ka bixinaya meelaha qaarkood. Muhiimadda waxaa weeye axaadiidta matnigeeda oo aan fahamno. Xadiidka ugu horeeyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam qaala allahu tacaala ana thalithu الshariikayni maa lam yakun axaduhumaa saaxibah faidaa khaana kharajtu min baynihimaa. Rawaahu Abu Daawuud wasaxahu alxaakim. Xadiidkan macnihiisa xataa caamada waa taqaano ay ku sheekaysataa, inkastoo sugnaan iyo sugnaan la'i aynan aqoonin. Nacam, xadiidka raggaas ayaa wariyey, Abu Daawuud iyo Abu Daawuud baa wariyey, xaakimna waa saxiix yeelay. Sheekh Cabdalla Albasaam wuxuu leeyahay alxadiidu xasanun, darajadaas weeye xadiidka waa xadiid maqbuul ah.
Maahirna wuxuu leeyahay xadiidka daciif way sanadkiisa. Ha ahaatee culammada waxay ka yidhaahdeen aynu aragno kale. Wuxuu yidhi akhrajahu Abu Daawuuda waaddaara Qutniy waalxaakimu waalbayhaqi, raggaasoo dhan ayaa soo saaray xadiidka min tariiqi Muxamed ibnu Zibarqaan. Ninkaa ayay dhammaantood sanadkiisa ku wariyeen oo asna can Abi Xibbaan Ataymi ka warinayo. Ninka xadiidka lagu daciifinaya ninkaas can abiihi abiihi ka wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu fadakara alxadiid. Qaala Alxaakimu saxiixu lisnaad. Alxaakim kitaabkiisan oo ku istidraakay uga daba tagay saxiixeynka buu ku qoray Almustadrak cala saxiixayn, wuxuu yidhi xadiidku waa saxiix. Dahabi oo kitaabkan sharxay oo tacliijiyeyna waa ku raacay Alxaafid Dahabi. Wa aqarahu Almundiri, Xaafid Almundirina wuu ku raacay kitaabkiisan fi targhiibi watarhiib ah. Qaala Ibnu Cabdilhaadi qiila inahu munkar. Nacam, Xaafid Ibn Cabdilhaadina wuxuu leeyahay inkastood rag yahaw xadiidkaas sixitaankiisa isku raacdayn, waxaa la sheegay xadiidka inuu munkar yahay, daciifkuwii ugu xumaa way munkar hadaad maqashid. Wa acalahu Ibnu Alqataan biljahli bixaali Saciid Ibnu Xabbaan. Ninka la yidhaahdo Yaxya Ibnu Alqataanna isna xadiidka wuxuu ku cileeyey, wuxuu ku bushiiyey in aanan la aqoonin ninkan Saciid Ibnu Xibbaan la yidhaahdo sanadka ku jiraa nin la yaqaano inuusan ahayn. Waqad dakarahu Ibnu Xibbaan fi Thiqaat. Ibnu Xibbaanna labadana miya iska kaadarsamin, nin waa in Xibbaan, ninka kalena waa Saciid Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan waa la yaqaanaa, waa aad ragga oo u fududaysto saxitaanka. Isaga wuxuu yidhi ninkaas wuxuu ka mid yahay ragga lagu kalsoon yahay hiqaadka ah. Nacam, amaa Yaxya Alqataan waa kaa isaga wuxuu leeyahay nin la yaqaano ma ahin, majhuul alxaal. Wa qaala Atahanuwi fi Iclaa'i Sunan wasalahu Ibnu Zibarqaan. Xadiidka ninka ayaa xiriiriyey Ibnu Zibarqaan, waa kiin magaciisa soo marnay, waa Muxamed, wa huwa min rijaali aljamaacati ila Tirmidiy. Haye, fahuwa saduuqun waqad zaada almawsil alwasl waziyaada min athiqati maqbuula. Xoogaa cilo u raadinaya oo xoojina, fazaalat alcilatu wasalaxa alxadiidu lilixtijaaj. Intaas loogama harin. Qaala Alalbaaniyu huwa daciifu lisnaadi wa fiihi cilataan. Wuxuu yidhi xadiidka waa sanadkiisa waa daciif, weliba laba cilou leeyahay, laba cudur baa xadiidka sanadkiisa uu ku jiro. Aluulaa, cilada koowaad, jahaalatu waalidi Abi Xayaan Ataymi, Abu Xibbaan Ataymi. Ninkaas aabbihii ma la yaqaano. Nacam. Faadahabiyu fi lmiisaani qaala laa yukaadu yucraf. Haddayse waa waafaqaya markii Xaakim uu saxiixay, waxay u dhowdahay ninkaas inaan la aqoonin buu yidhi. Athaaniyatu, cilada labaadoo xadiidka sanadkiisa uu leeyahay, alikhtilaafu fii waslihi, ma mawsuul ba mase waa maqtuuc, waa la isku khilaafay. Farawaahu Ibnu Zibarqaan mawsuulan uu ku wariyey, waa Maxamed Ibnu Zibarqaan oo can abihi aabihi ka warinaya, can Abi Hurayra kasii warinaya. Wa jumlatu lqowli, duduubka hadalka, ana alxadiida daciifu lisnaadi, xadiidka sanadkiisa waa daciif, lilikhtilaafi fii waslihi wa irsaalihi wa jahaalati raawiihi. Intaba waa la isku khilaafay, ninkaa wariyey inaan la aqoonin in la yaqaana waa lagu dooday, xadiidkii inuu mawsuul yahay inuu mursal yahayna waa lagu dooday. Wuxuu yidhi fain salima min aluulaa falaa yaslamu min alukhraa. Cilada hora oo mawsuulnimo iyo mursalnimada hadduu ka badbaado, raawigiisa inuu jaahil majhuul yahoon la aqoonin kama badbaadayo yidhi. Idan xadiidkii wuxuu ku biyo shubtay inuu yahay xadiid daciif ah.
Anse ku noqono xadiidka, muxuuna leeyahay? Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala allahu tacaalaa. Abu Hurayra rasuulku ka warinaya, rasuulkana alluu ka warinaya, waa xadiid alqudsi. Marka qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi sarreeye: ana anigu thaalithu shariikayni, labadii wax wadaagtaaye, labadii shirkowdaaye saddexeeyahoodaan ahay. Labadii shirka samaysato anigaa saddex ku ah. Maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, intuusan midkood saaxibkii khiyaanayn. Fa in khaana, hadduu khiyaameeyo midkood midka kale uu khiyaameeyo, kharajtu min baynihimaa, dhexdood waan ka baxay. Nacam, waxaan kula jiraa labadii wax isku darsataaye anigaa saddexeeya oo waafajin iyo u barakayn waxay isku darsadeen ayaan anigu ugala jiraa oon kaga tirsanahay. Waa goormaa? Waa intay daacad iisu yihiin oo ay is aaminsan yihiin. Wuxuu yidhi midkood hadduu midka kala khiyaameeyo, anigu waan ka dhex baxay, waafajintaydiina waan kala laabtay, barakadaydiina waan kala baxay. Idan xadiidku waxay dhaheen culammadu waa alxathu cala almushaarakati, wax isku darsiga gubaabo ku yahay in wax laisku darsado oo ay tahay maca annusxi wa cadami alkhiyaana, daacadnimo iyo iskhiyaamin la'aan. Mar haddii daacadnimada la waayo, in waxoogaa hoos la kala siibsiibaayo ama la isdhaafiya ay noqoto, wixii way baraka beelayaan. Ilay barakadani waa fadli Allah addoommadiisa uga deeqo. Hadday iyagiiba isku aamini waayaan, alla barakadiisii marka waa ka qaadanaya. Nacam, wuxuu yidhi: ana anigu thaalithu shariikayni, labadii wax isku darsatay shirkowday thaalidkooda saddexeeyahoodaan ahay. Maa inta lam yakun unan khiyaamayn axaduhumaa midkooda saaxibahu, saaxiibkii unan khiyaamaynin. Fa in khaana, hadduu khiyaameeyo midkood midka kale uu khiyaameeyo, kharajtu waan ka baxay, min baynihimaa dhexdooda waan ka baxay, barakadaydii waan ka siibtay, muwaafaqadii iyo waafajintiina waan kala noqday wey. Nacam, xadiidka sanadkiisa sugnaashihiisa horaan ugala soo marnay. Idan xadiidka guud ahaan wuxuu ku tusini in shirkad la noqdo wax laisku darsaday guud ahaan inay bannaan tahay fii xaddi shariica. Ilaa waxa laisku darsanayo wax sharcigu ogol yahay inuu ahaado, qaabka laiskugu darsanayana qaab uu shariicada ay ogoshahay inuu ahaado wey. Xoolaha inay isla ekaadaan sharti ma ahin, dadka inuu laba iyo saddex oo keliya ahaada sharti ma ahin. Naam, intay laba u yartahay iyo wixii kasii badanba waa isku darsan karaan, ganacsi ay ku shirkoobi karaan, xoog ay ku shirkoobi karaan. Naam, wax kastaba ay ku shirkoobi karaan ay ku heshiiyaan, asalkeed asal ahaan way bannaan tahay. Nacam, xadiidka inta ayaad ka dheedheensanay. Wa fii ayi caqdin min alcuquud, heshiis kasta ay geli karaan. Fajamiicu sharakaati sawaa'un kaanat fi lamwaali ama fi labdaan, waanoo imaan doonaan ka bax. Labaad, alragbatu fi cuquudi asharikaati lixusuuli barakati illaah. Waxay gubaabin isjeclaysiin ku tahay in wax laysku darsado si barakada Ilaahay loo gaaro. Hada maa lam tadkhulha alkhiyaanatu, waa intaynan khiyaalo gelin oo daacad liisu yahay oo lis aaminsan yahay, barakada Allah intaasay jiraysaa. Xadiidka waxaa kalood ka fahmaysaa fadiilatu asidqi waalnusxi fi almucaamalati waalcamal, Faa'iidada ay fadliga ay leedahay runta oo laysu sheego iyo hawsha oo daacadda iskuga ahaado. Qaala fuqahaa'unaa shirkatu lmuqaawamati qismaani, axaduhumaa saxiixun wahuwa tafdiil. Ka soco, muhiimad weyn kuma jirto. Kan ku xigaay. Wa can asaa'ib almakhzuumiy radia allahu canhu أنه كان شريك النبي صلى الله عليه وسلم قبل البعثة، فجاء يوم الفتح فقال: مرحبا بأخي وشريكي. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه. الحديث صحيح حسب ما يقول شيخ عبد الله البسام. Ha ahaatee Doctor Maahir taxqiiqiisa oo buluuqa u saaray wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisu waa daciif, bal culamada kale waxay ka dheheen aan aragno. Qaala fi talkhiisi, dabcan waa Ibn Alxajar kitaabkiisa Talkhiis Alxabiirka la yidhaahdo, waa kitaab aada u qiimo badan. Wuxuu ku yidhi: rawaahu Abu Daawuud waannasaa'iyu wabnu Maajah walxaakim. Nacam, canhu, can man? Can asaa'ib Almakhzuumi, Asaa'ib ibn Abi Saa'ib baa la yidhaahdaa. Nacam, warawaahu Abu Nucaymin والطبراني من طريقi Qays ibn Asaa'ib, saa'ibkan wiiluu dhalay Qayska. Walxadiidu saxaxahu alxaakimu wawaafaqahu aldahabiyu. Raggaa waa sugeen, waa ka baxeen. Nacam, muxuu ku daciifiyey haddee Doctor Maahir? Inta kuma sheegana, laakiin kitaabkiisa waa ku sheegay isaga. Nacam, aan ku noqonay xadiidka. Wa can asaa'ib Almakhzuumi, saxaabigan Saa'ib la yidhaahdo, Saa'ib ibna Abisaa'ib aa la dhahaa, Saa'ib oo ina Abba Saa'ib ah, reer Makhzuum waa qoladiisa. Makhzuum waa qoladii oo Waliid ibn Almaqiir ay ka dhasheen, radia allaahu canhu. Annahu isaga kaana wuxuu ahaa shariika annabiyi sala allahu calayhi wasalam qabla albictha, nabiga ayuu shirkad kula jiray, la ahaa wadaag kula ahaa nebinimadii horteeda. Gadaashii waa la kala tegey, nacam, waa la kala fogaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam doorashadii allu helay, diinuu madax u noqday, dad badan ayaa raacay, raacitaankiisii dagaala ka dhashay, gaale muslimiina loo kala baxay, sanadala jihaad socday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka waa kii laga saaray, sanadyaaloo Madiine ka soo dagaalamahayey. Sanadkii sideedaad markay ahayd, Allah wuxuu u suurageliyey inuu Maka qabsado, oo halkii uu ku dhashay ku barbaaray ah, halkii laga hijireeyey ama laga barakiciyey qaxiye ah, halkii maalinkii dambe isagoo awoodle xoog ku soo galay, wataayo 10,000 oo commandos ah. Markii uu reer Maka ka hortegi waayeen, waa kuwii isdhiibay. Marka hore horina ay uga yimaadeen, marka rasuulka koox koox ayay uga yimaadeen. Ninkii u yimid, dadkii u yimid, ninkaanaa ku jiray, Saa'ib ibn Abi Saa'ib. Ninkan ayaa ku jiray dadkii markaas soo muslimay oo rasuulka u yimi. Marka markuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidanuu ku soo dhoweeyey. Nacam, wuxuu ku yidhi: marxaban, soo dhowaaw, biakhii, walaalkeeyow soo dhowaaw, wa shariikii, nacam, wadaagaygiyow soo dhowaaw. Shariikan goormay shirkad lahaayeen oy wadaag ahaayeen? Waa qabla albictha, nabinimada horteeda. Idan xadiidkani waxaad ka fahmi shirkada iyo wax isku darsiga islaamka hortiisaba inuu jiro la yaqaanay oo wax jiro lagu soo shaqaysanay ay ahayd. Nacam, waan ku noqday. Wa can isaa'ib oo ina Abisaa'ib ah Almakhzuumi, qolada u dhashay, radia allaahu canhu, laga raadli noqdee.
Annahu isaga kaana wuxuu ahaan jiray shariika annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mid shirkad la ah, qabla albicthati, nabinimada horteeda. Fa jaa'a, waa yimid, yowma alfatxi, maalinkii Maka la furtay, sanadkii sideedaad oo hijra, bishii Ramadaan ahayd ayuu yimid, rasuulku u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi subanaha calayhi asalaatu wassalaam, ninkaani markuu u yimid ma halmaamin macrifadii iyo mucaamaladii horeo dhex martay. Wuxuu ku yidhi: marxaban, soo dhowow, biakhii, walaalkay, iyo wa shariikii, wadaagaygiiyow, soo dhowaaw buu yidhi. Xadiidka sanadkiisa horaan uga hadalnay. Shaarixani wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisa saxiix way, inkastoo Doctor Maahir uu ku sheegay inuu daciif yahay. Ma yu'khadu min alxadiid: lama fataxa الnabiyu sala allahu calayhi wasalama Makkata jaa'ahu annaasu yuslimuun. Intaan hadda sheegnay wey. Horin horin ayay ugu imaanayeen, siduu Rabbi ku tilmaamay: wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Nacam, ayagoo markaas muslimay, miman jaa'ahu assaa'ib, ninkan ayaa u yimid. Wuxuu ku ammaanay, sidaasuu ku soo dhoweeyey, iyo inuu ammaanay oo yidhi: laa yumaari walaa yudaari. Nacam, nin dood iyo nin diidmaba ma ahayn buu yidhi. Laa yumaari ma ahayn mid doodiyo, walaa yudaariina wax diidana ma ahayn. Sidaas ayuu ku ammaanay. Idan meeshaas waxaan aragnay shirkadda inaa horeyba loo yaqaano, islaamka hortiisaba lagu dhaqmi jiray oo ay jirtay. Xadiidka saddexaad: وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: اشتركت أنا وعمار وسعد فيما نصيب يوم بدر. الحديث buu ku yidhi، معناه أكمل الحديث. رواه النسائي. Nacam, xadiidkanina Doctor Maahir isaga dhexda uma dhigine, wuxuu yidhi sanadkiisa waa daciif liinqitaacihi, oo xadiidka dhexduu ka kala go-an yahayo Abu Cubayde nin la yidhaahdo oo ina Cabdulaahi ibni Mascuud ah ayaa aabbihii ma ka maqlin la dhahaya oo sanadka ku jiro. Nacam, shaarixan Albasaamna wuxuu leeyahy: alxadiidu munqaticun fima bayna ibni Mascuud wa bayna ibnihi Abi Cubayda. Faqad qaala Almundiriy ana Abaa Cubaydata lam yasmac shayئa min abiihi ibni Mascuud. Idan inqiaacaas inqitaaca kala go'naan way sanadka meel fongor ka leh. Wa qaala Ashawkani: ina bna Almadiniy والترمذي والدار قطني لا يصححون ما رواه أبو عبيدة عن أبيه. Raggaas waa culamaau alxadiid. Wuxuu yidhi sanadka uu ninkaa ku jiro raggan ma saxiix yeelayaan. Raggee? Cali ibnu Almadini waa shaykhu Albukhaari. Ibn Almadini waa Cali ibnu Almadini. Tirmidi waa taqaanaan, saaxibu sunan. Daara Qutni sidaasoo kale kitaab uu leeyahay xadiid ah. Raggaasi wuxuu yidhi laa yusaxixuuna maa rawaahu Abu Cubaydata can abiihi. Dad kale inuu wuxuu ka wariyey saxiyaan waa suuragal, laakiin wuxuu aabbihii ka wariyey ma saxiix yeelayaan, waayo waxay leeyihiin waxba kama warinin, soo gaarin. Maa yu'khadu, wuxuu yidhi hada alxadiidu aslun fi jawaazi shirkati alabdaan. Shirkadu qeybo ayay leedahay, qeybsantaa. Waxaa jira wax la yidhahdaa shirkatu alabdaan, shirkatu alcinaanna waa jirtaa, shirkatu alabdaanna waa jirtaa. Shirkatu alabdaan waxa weeye, haddii soo fudayn sida uga kooban u sheegno, Waa xooggaada, xoogga lagu heshiiyey, xooggeennoon ku heshiinay, shirkad ku noqonnay. Nin kastoo annagana mid ah soo shaqeeyo, wixii aan soo helnana shirkad aan ku ahaano, aan isla lahaano. Xoogsiga ama beeran ka soo shaqeyna ha noqoto, ama mushaara aan qaadano ha noqoto, ama xamaaliyaal aynu ahaano, xooggeenna iyo shaqadeenna oon ku shirkownay ayaa la yidhaahdaa shirkatu alabdaan. Shirkatu alacmaalna waa la yidhaahdaa, shirkatu sanaa'icna waa la dhahaa. Sanaac ilay shaqada way hawsha farsamada. Cabdullaahi ibni Mascuud waxay ku heshiiyeen raggan saddexda ah, isaga, Camaar, Sacda bni Waqaas, maalinkii duulaankii Beder waxay ku heshiiyeen wixii aan soo helno aan isla lahaano, haddaan soo wada helno, haddii midkeen soo helo, hadday laba wax soo helaan, aan ku shirkowno, aan isla lahaano. Nacam. Wuxuu yidhi ishtaraktu, waxaan la wadaagay, shirkad kula noqday, ana aniga oo Cabdilaahi ah iyo wa Camaar oo aad garanaysaanoo ina Yaasir ah iyo wa Sacdun oo aad garanaysaan oo ibn Abi Waqaas ah. Saddexdaba waa muhaajiriin reer Quraysh wey. Fii maa nusiibu, waxa aan heli doono, yowma Badrin, maalinta Beder wax aan heli doono inaan ku shirkowno oon isla lahaano ayaanu ku heshiinay. Nacam. Dhashdhash iyo alxadiida, macnaheed xadiidka kaamil wey. Xadiidka kaamilkiisana wuxuu ahaa waxay ahayd fajaa'a Sacdun biasirayni walam aji ana wa Camaar bishayin. Saddexaan ahayne waxayn soo helno isku darsano isla lahaan aan ku heshiinaye, anigii iyo Camaar waxba sooma helinba. Ee Sacadaa wuxuu keenay laba maxbuus, asirayni, laba qafaal weeye oo isaga gacanta u soo galay ayuu keenay. Kuwaas la wadaagaya marka wixii laga helo. Nacam. Ma yu'khadu min alxadiid, hada alxadiidu aslu fi jawaazi shirkati alabdaan. Shirkatu alabdaan dheh oo nafta way, waxaa lagu heshiiyey jirka, ajamcu lbadani way abdaan, xooggeenna. Ama shirkatu alacmaal dheh oo shaqada aan qabanayno wixii ka soo baxaan isla lahaano. Ama shirkatu sanaa'ic waa jamcu saniica, wixii la sameeyo wixii ka soo baxaan shirkad ku nahay. Idan xadiidkan wuxuu ku yidhi wuxuu asal u yahay shirkada magacaan leh, shirkadan xoog ku shirkowna ah, ama shaqadeenna aan ku shirkowna ah, ama wax soo saarkeenna aan ku shirkowna ah, ayaa bannaanideeda uu xadiidkan asal u yahay buu daliil u yahay. Fadal. Nacam. Baabu sharika, shirka dhehdaa iyo sharika dhehdaa iyo sharaka dhehdaaba baabkeedii intaasuu nooga dhammaaday. Waxay ka koobneedba waa saddex xadiid keliya. Halkii xadiid oo kafaala markii lagu daro afar xadiid keliyaan joognaa. Baabulwakaala. Kutubta kale matniga u badan labadan baabood waa isku daraan, baabu sharikati waalwakaala saasay iskugu daraan. Nacam. Kanse maadaama uu wixiisa sharax iyo faahfaahin ay tahay, mid waliba goor uu qabtay. Idan qaybtii hore oo sharikaheed haddii ka soo baxnay, alwakaala. Baabulwakaalati waa baabkii 15aad oo kitaabulbuyuuc ka tirsan. Shan xadiidood ayaa ku jirta. Shanta xadiidood orodaan ku dul maraynaa, sababtu iyagana ma dhadheera, macnahoodana kulli bannaanku yaalla, waa fududeen, sharax badan maba u baahnaba.
Alwakaalati waa wakiilasho, qof aada hawshaadii u wakiilato oo aad xilkaagii u dhiibato, u xil saarto ayaa wakaala la yidhaahdaa. Meelaha af Soomaaligu ay iska tahay oo mufasir ba u baahnayn. Nacam, wuxuu leeyahay istinaabatu jaa'isatu tasarufi midlahu, qof macnaahu xil qaadi karo, mas-uuliyaddiisa tasarufkiisa uu soconayo oo aad naa'ib ka dhigato wey, macnaha wakiil aad ka dhigatid. Istinaaba an tajcalahu naa'iban laka, inaad wakiilkaaga ka dhigatid. Nacam, wawakala Curwatu Albaariqi fii shiraa'i shaati kada, xadiidkeeda noo imaan doona ka soco, waxba waqtiga isaga luminin. Xadiidka ugu horeeya, wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: aradtu alkhuruuja ilaa Khaybara faataytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam faqaal: إida atayta wakiilii bikhaybara fakhud minhu 15 wasqan. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxah. Alxadiidu xasanu. Qaala fi التلخيص: rawaahu Abu Daawuud min tariiqi Wahb ibni Kaysaan canhu bisanadin xasan, وعلق البخاري طرفا منه آخر كتاب الخمس. Bukhaariya tacliijiye, macnaheedu waxaa weeye xadiidka uusan sanad u sheegin uu sheegay wey. Xadiidka sanadkiisii ka tegay oo xadiidkii sidiis u sheegay. Ilaa kutubta axaadiidta kale abtir buu ku geeyaa: fulaan wuxuu noo sheegay, fulaana usii sheegay, fulaana usii sheegay, fulaana usii sheegay, fulaana usii sheegay, ilaa sida rasuulka lagu geeyo. Marka axaadiidtan marka mucallaqa waxaa weeye sanadkan abtirkan uma sheegaye, xadiidkii unbuu qabanayaa ama hadalkii saxaabiguu ka qabanayaa ama kii taabiciguu ka qabanayaa. Marka tacliiqa hadba waxaa weeye marxala. Marka Bukhaari mucallaqnimuu ku sheegay, Abu Daawuud raggana waxay ku sheegeen, wuxuu ku sheegay Abu Daawuudna bisanadihi. Qaala Sheekh Abu Xaamid Alfaqi, waa ninkaan soo marayn, Xaamid Alfiqhi waa sheekh mucaasir ahaa, maa sha Allah, Ilaahay aqoon iyo waxaa weye aqli u dhiibay, Misri buu ahaa. Waxasana Alxaafid isnaadahu. Sheekh Xaamid Alfaqiih wuxuu leeyahay xaafidka Ibnu Xajar uu ku jeedaa sanadkiisa xasanuu ka dhigay. Xasan macnaha waa taxsiiniyey wey, walaakinahu min xadiidi Muxamed ibni Isxaaq weeye oo sanadkan ma aha miya. Qultu: ذكر ابن عبد الهادي أنه قد صرح في بعض طرقه بالتحديث، ونقل الحافظ تصحيح أبي داود للحديث. كسعو حديثك حسن ما أغانا أنا بفيرين مية دكتور وحو كيري ما أغانا. نعم. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، الله كوذا رالي نقضي أساقي أبيه بجابر وحلق وريني، قال إنه يري: أردت وحان دوني الخروج وبحتان إلى خيبر إنان أبحو، فأتيت خيبر وكارة درك سنة مدينة، فأتيت وحان إمد النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga ayaan u imid, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene. Faqaala wuxuu yidhi, waa markuu u sheegay markii inuu Khaybar u socdo, wuxuu yidhi: idaa atayta, haddaad u tagtid, wakiilii, in la wakiilan karo kow intaad daliisha ku haysaa oo wakiil la samaysan karo. Idaa atayta, haddaad u tagtid, wakiilii, wakiilkayga oo bikhaybara, ba'da macnaheeda fii wey, waa darfiya, wakiilkayga oo fii Khaybara joogo, Khaybara dhexdeeda joogo haddaad u tagtid, fakhud, ka qaado, Minhu isaga xaggiisa ka qaado 15 wasaqan, 15 wasaq ka qaado, 15 rati rar waay. Ilaa halkii wasaq waa rati intuu qaado, rati rarkii weeye. Fiimaa khamsatu duuna awsiq waan soo marnay soo meen, fiimaa duuna khamsata awsiq waan soo marnay soo meen. Awsuq jamicu ahaa, kana mufradkii wey. Waayo cadadda markii mar haddii ayba 10 kor u dhaafto mufrad mansuub ahaa lagu tamyiiziyaa soo ma aha. 10 markay tahay awsuq waa, markay 10 tahay waa awsuq. Mar haddii ay 11 gaarto wasaq ay u noqonaysaa, 11 wasaqan, ka qowlihi tacaala inii ra'aytu 11 kowkaban, mufradaa loo celiyey, kawaakiba ma dhihin. Haddii 10 ahaan lahayd kawaakib ayay noqon lahayd. Nacam, idan xadiidka marka waxaa ku cad oo daliil ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khaybara qof isaga ka wakiila oo wixii isaga fulin lahaa fuliyo qabto ayaa u joogay. Marka inaad wakiil samaysato oo adiga kaa wakiil aho waxaad adiga qaban laheed ku tasarufeed ku tasarufaaye way bannaan tahay wey. Wuxuu yidhi Jaabir warkiisii aan ku noqday, aradtu waxaan doonay alkhuruuja u baxitaan ilaa Khaybara inaan u baxo, fa ataytu waxaan u imid annabiya sala allahu calayhi wasalam fa akhbartuhu, a meesha ku jirtaa. Faqaala wuxuu yidhi markii aan u sheegay inaan halkaa aadayo, idaa atayta haddaad u tegtid wakiilii, wakiilkayga haddaad u tegtid bikhaybara ku sugan, fakhud ka qaado minhu isaga xaggiisa 15 wasaqan, 15 rati rar ka qaado. Nacam, raashin intaa la ka qaado ayuu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu walxadiidu xasanun. نعم، أراد جابر بن عبد الله الخروج من المدينة إلى خيبر وأتى النبي صلى الله عليه وسلم وأعلمه بذلك وأغيسيي. فأراد صلى الله عليه وسلم أن يعين جابرا على نفقة سفرته. نعم، rasuulka marka wuxuu damcay inuu caawiyo, waxay ku caawin lahayna wakiilkiisaas ayuu ugu diray. Marka wixii wakiilkaaga uu dhiibo waxaad adiga dhiibtay la mid yihiin, ilay booskaagii buu taagan yahay. Nacam, fiihi icdaau ibni sabiil zakaat. Ka soco warka faraha badan iska dhaaf, matniga xadiidka kaaga filan. Kan ku xiga, wacan Curwata Albaariqiy radia allahu canh أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث معه بدينار يشتري له أضحية. دش دش الحديث، معنى أكمل الحديث. وين رواه البخاري في أثناء حديث، حديث كانوا كل حوريي بكيري. وقد تقدم، وقد تقدم، wuxuu yidhi horey u soo hormaray xadiidkani. Xadiidkani wuxuu ku soo hormaray dhowr dersi ka hora. Xadiidku wuxuu ku soo hormaray dersigii 133 ahay meelahaas. Wuxuu ahaa ninkii uu rasuulka u dhiibay oo uu faray inuu u soo gado neef udxiyo ah, oo ku soo gaday hal neef, laba neef uu ku soo gaday. Mid beecuu ku celiyey, diinaar ku gaday, ile hal diinaaraa loo dhiibay, neef udxiyo ku soo gadaa la dheh. Diinaarkii laba neefuu ku soo gaday, neef beecuu ku celiyey. Diinaarkii uu ku soo gaday Iyo neefkii ayuu isla keenay. Waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu barakada uga duceeyey oo ay saxaabada dhaheen low xataa ciid hadduu iibin lahaa waa ka faa'idi lahaa. Xadiidkaas ninkii wariyey waa isku xadiidkii laftiisa, macnuhu nooga wariyey waana soo gaabiyey. Bacatha macahu wuxuu la diray buu ku yidhi bidinaarin yashtarii uu uga soo iibinayay lahu isaga udxiyatan, neef udxiyo ah. Riwaayaddii horaa udxiyatan aw shaatan oo shaki ku jira ahayd. Nacam, idan halkii diinaar oo hal neef ku soo iibi la yidhi, ilaa beyculfuduuli aan ku soo marnay. Beyculfuduuli ma soconayo mase ma soconayo? Qofku waxaad aadan u dirsaneen haddii uu sameeyo tasarufkiisii ma ansaxaya oo ma soconaya mise ma soconayo? Waa tii jumhuurta ay diideen oo shaaficiyada ay ku jirto oo yidhaahdeen looma dirsanin kaas faduul wixiisa. Xanafiyadana ay ogolaadeen, xanaabiladana way ogolaadeen. Waxay dhaheen rasuulkaba intuu ku farxo weliba usii duceeyey, waxay tusinaysaa inuu fuduuli beeciisa soconaya. Halkaasaan ku soo marnay xadiidka. Nacam, inta muxuu u keenay rasuulka markuu dirsanayay wakiilu ka dhigtay neefkii isaga soo gadan lahaabuu isaga u wakiilo yidhi ii soo iibi. Nacam, idan neef labaad inuu soo iibiyo fuduuli buu ku geli, laakiin adeegsiga hore howsh hore loo diri wakiilnimo ku tagay. Sidaas sida baabkan uu keenay. Nacam, وعن عروة البارقي رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bacatha wuxuu diray macahu isaga uu la diray bidinaarin hal diinaarood, diinaar lacagtii dahabka laga samaynayo wey, yashtarii uga soo iibinayo lahu suubanaha uu uga soo iibinayo udxiyatan, neef udxiya u qalo uga soo iibinayo. Nacam, alxadiitha macnaheeda waxaa weeye akmil alxadiitha, xadiidka kaamilo waa taqaanaaye. Nacam, Bukhaari ayaa ku wariyey buu yidhi, xadiid kaloo dheer ayuu ku dhex wariyey, waana soo hormaray, waa suntiisa waa soo hormaray, waan aragnay. Idan xadiidkani wuxuu ku tusinayaa xukmu tasarufu alwakiili fii maslaxati muwakilihi, wakiilka tasarufkiisa inuu bannaan yahay wixii u dan ah kii isaga wakiishay. Muwakilkiisii isaga wakiishay wixii u dan ah inuu tasarufkiisa ku soconaayo. Nacam, xadiidka saddexaad wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal bacatha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam Cumara cala asadaqa. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, xadiidkana Abu Hurayra Allah ka raadi noqday laga warinaya qaala wuxuu yidhi bacatha wuxuu diray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Cumar ayuu u diray. Muxuu ku diray? Cala asadaqati, sakadii maamulkeeda, soo ururinteeda iyo bixinteeda, qaybinteeda. Cala asadaqa amiiruu uga dhigay wey, inuu madax ka noqdo ayuu ka dhigay. Ilay qaybinteeda iyo maamulitaankeeda waxay hoos imaani rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo madaxweynihii ummadda ah. Mas-uuliyad weeye uu leeyahay ninka madaxda ah. Sida awgeed xataa wasiirahan hadda la magacaabaad u jeedo howlaha ay qabanayaan madaxweynaha ay wakiil uga yihiin. Waa xilka asalkiisa yaa leh, xilka asalkiisa madaxweynaha leh. Idan Cumar hawshan loo xil saaray waa howl hoos imaanaysa mas-uuliyadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nacam, marka waa idaaradan oo ah zakadan kuwa soo qiyaasayo le zako xoola, kuwa beera, wax kulli waa soo hoosgelayaan, kuwa soo qiyaasayo, kuwa soo qaadayo, kuwa ilaalinayo, kuwa qaybinayo, intaba waa soo hoosgelayaan. Waa idaaro kaamil ah wey, dhammaystiran, isu dheelitiran. Idan bacatha wuxuu u diray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Cumar cala asadaqati, Sadaqada maamulkeeda wey, sakadii ummadda maamulkeeda ayuu Cumar madax uga dhigay wey. Idan taasi waxay wakiil uga yahay fii qabdi azakaati, sakadii guddoonkeeda iyo maamulkeeda oo dhan. Qabashada keliya ma aha, maca maamulka. Nacam, xadiidkaa saddexaadna inta uga baxa. Xadiidka afaraad wa can Jaabir bni Cabdillaahi wakana radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam naxara 63 وأمر عليا رضي الله عنه أن يذبح الباقي. الحديث رواه مسلم. Kana waad soo marteena, waad garanaysaan. Nacam, waxaa weeye sulxu alxudaybiya, markii Quraysh ay ishortaagtay rasuulkii saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim oo ay suurageli weyday inay hawshii u socdeen oo cumrada aheyd ay sii socoto ay gutaan, waa tii la wada hadlay oo heshiiskii la baxay sulxulxudaybiya, heshiiskii la baxay oo lagu gaaray meesha oo 10-ka qodob ka koobnaa. Marka heshiiskaasi wuxuu dhigay muslimiinta meesha hadda ay joogaan oo Xudaybiya la yidhaahdo inay ka laabtaan oo inaan gelin xaramka, hore aanay u dhaafin, meeshaas ay ku xalaaloobaan, ilay muxrimiin ay ahaayeen, ixraamkoodii inay meesha uga baxaan oo hadiyadoodii ay gowracaan, labiskoodii ay qaataan oo ay meeshaas ku xalaaloobaan oo ka gadoomaan. Waxaan ku soo marnay baabul ixsaar bilxaj. Markii ixsaarkii laga xalaaloobayay, rasuulka calayhi salaatu wassalaam 100 geel uu waday oo hadiye ah. Waa tii saxaabada ay gadoodeen oo talada Umu Salama ay soo dhex gashay oo xalka Ilaahay sidaa ku keen. Rasuulka marka 100-kii geela ahaa 63 oo gacantiisa ku gowracay. Cumrigiisa meequu ahaa? Cumrigiisa meeqo u dambeysay oo ku geeriyooday? 63 geel oo gacantiisa ku gowracay. Intii kalena wuxuu u wakiishay Caliy radia allaahu canhu. Idan halkaana waxaan ka fahmaynaa xataa hadiyada iyo udxiyada iyo wixii la mid ah gowracadooda inaad wakiilan karaysid. Adoo Nairobi joogo aada xaafadihii meeshii jireen ku wakiilan karaysaa qof inuu ka oofiyo hawshaas. Nacam, idan wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam naxara, wuxuu gowracay. Naxriga gowraca geela keliya loo adeegsadaa, geeslaha gowraciisa dabxi baa la yidhaahdaa. Marka naxara rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu gowracay 63, 63 neef oo geel ayuu gacantiisa ku gowracay. Wa amara, wuxuu faray Caliyan radia allahu canhu, Calina wuxuu faray an yadbaxa, inuu gowraco albaaqi, inta soo hartay, 100-kii ka soo hadhay. Alxadiid rawaahu Muslim. Nacam, sharax kale uma baahna asna. Kan shanaada u dambeeya ile waxaa isku wada macno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu fi qisati alcasiif qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: uqdu yaa Gunaysu cala imra'ati hada, fain ictarafat farjumha. Alxadiida muttafaqun calayh. Nacam, xadiidkan waa yare dheera, ha ahaatee inta shaahidka maxalu shaahidku sheekha ka soo qabsaday si aad u fahamtoon arrinta say ahayd. Arrintan qisatu alcasiifka, casiif waa ajiir, qowsaar wey. Nacam, nin baa nin shaqaaleeyey. Ninka hanti buu lahaa, ciidanna ma lahayn.
Wiil dhallinyaro uu shaqaalaystay, qowsaar ka dhigtay, ee shaydaan edab daranoo dhib badane, ninkii xaaskiibuu ku laabtay. Xaaskii ninkii buuba la qeybsaday. Calaa kulli ninkiibaa qayliyey, xaaja ay noqotay. Odayga wiilkiisii haddaa nimankaana carab aljaahiliyana waxaa weye seefta hadalkooda ka soo horreysay. Wuxuu ku furtay addoon iyo 100 ari ah ayuu wiilkii ku madax furtay. Markaa ka bacdi odayga soo dacwooday oo yidhi, rasuulka allow, wiilkayga ayaa ninkan qowsaar u ahaa, reerkiisii buu la qabsaday, wiilkaygana intaanaan ku madax furtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, 100-ka ariga ee raddun calayka, laguga celiy, addoontana laguga celiy, wiilkaaga waxaa ku waajibay karbaash, haweenaydana haddii arrintaa ku caddaato rajmi baa ku waajibay, ayada waa muxsana, wiilkana waa zaani bikr. Idan wiilkiisa 100 karbaash ay dil ma qabo. Islaantase maxay ku xukuman tahay? Dil. Wax kasta oo heshiis kasta oo sharciga khilaafsan sidaa wax soconaya maaha, ma guntamayo. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkaana u yeeray Unays, wuxuu yidhi, Unaysow, ninkan reerkiisa ku hajarmaad ku kalah, arrintaasoo xaqiiji, fa in ictarafat, hadday qirato, farjumha, xukunka ku fuli, dhagax ku dil. Maxaa yeelay dabcigii waxaa uga dhacay kansa. Kansa daawo ma qabaa? Xubinta kansa haddii ku dhaco maxaa xalkeeda ah? Se ku kataatu. Qofka haddii dabciga kansalo, kansa hadduu dabcigu uga dhaco ama aidis dabcigu uga dhaco, bani aadamka dabcigu waa ka bukoodaa. Waa haweeney ninkeeda joogo, reerkeeda joogto. Marka soo akhlaaq xumo ma aha wixii u geeyey cunug shaqaalo ah. Idan qofkaasi daawo ma laha way, oo aanan ahayn in bulshada laga dhex bixiyo. Ile baas kale sii haddana sii abuuri kan, xataa haddii laga duro berri kii kaloo yimaado, ile wax la bartay maxaa la dheh, baas ka daran soo ma ahayn, baaskii unay la qabsanaysa. Marka xal muxuu yahay? Albatru, siday u dhahaan, goysid. Idan rasuulka hawshan laba arrimoodoo ninkan marka u wakiishay, ile xukunka fulintiis yaa iska leh? Madaxa ummaddaa iska leh xukunka fulintiisa. Cadaaladda xaqiiqinteeda yaa iska leh? Cadaaladda xaqiijinteeda kow waxaa ka ah dembigan qofkani in ama marag loo helo ama uu qirto. Ma ahan wuxuusan isaga qirsanayn ama marag cad aan loo haynin in lagu xukumo. Marka wuxuu ku yidhi, uqdu, ku kallah, yaa Unayso, calaa imra'ati haada, kan haweenaydiisa ku kallah, ku jarmaad. Fa in ictarafat, hadday qirato oo ay ficilkaa xun qirato, farjumhaa, rajmi buu yidhi, oo dhagax ku dil. Idan waxaa xadiidka aad ka qaadan karaysaa wax waliba oo sharciga ku bannaan in dad loo wakiilan karo, waayo dembiga baaristiisa iyo sugiddiisana waa u wakiilay, fulintiisana waa uu wakiilay. Idan baabkan oo la yidhaahdo wakaala waa iska fudud yahay, ma u baahnaa sharax badan uma baahna. Waxaa ku xiga baab la yidhaahdo baabu aliqraar.
Halkuu xadiid keliyaa ku jira, halkaana macnihiisu waaba kooban yahayba. Ma maqli jirteen qul ilxaq walow kaana muran? Intaa way baabkaba waa intaa. Xadiidkiis waa ujeedaan. Can Abi Darin radi Allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, qaala liya annabiyu qul ilxaqa walow kaana muraa. Xaqa ku hadal walow kharaarba ha noqdee, walow naftaada dhib ha ku noqdo, weligaa xaqa sheeg. Xadiidka markaasoo amar maaha wax laysa sii, waa amar waxa laysa siiyey inaad xaqa mar waliba ku hadasho, ama ha kuu dooranaado ama ha kuu daraado. Dad kale iska badaa, adiga laftaada inan xaqa lagu dhawaaqo, la sheego siduu yahay loo sheego ayaa waajib ah. Axaadiid kale oo shaahid ana waa jirta. Baabuliqraar waaba intaas, waa qofka inuu xaqa sheego haddii ay qof kale uu ku marag furayo ama ma ahee naftiisa uu ku qiranayo. Waa looga baahan yahay inuu xaqa sheego ayaa waajib ku ah. Haddii uu diido oo wax kale sheego, naftiisa teeda ha u yeelo ama dad kale ee wadanayn ha u yeelo, waa ku dambaabaya. Marka qul ilxaqa walow kaana muran, qaraarba ha noqdee ku hadal xaqa. Baabkaasoo dhan intaasuu ku soo koobmay. Marka nas'al Allah asalaama wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.